Kulan looga soo horjeeday Al-Shabaab, islamarkaana loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii Sabtigii lasoo dhaafay ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Mas-uuliyiintii iyo shacabka kasoo qaybgalay kulanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa hargalka halkaa inooga soo diray.
Oo isugu soo baxay magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta booliska Jenaraal Kaahiye. Kulankan waxaa loogu duceynayey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada booliska ayaa ka hadlay. Taliyaha ciidamada booliska waxa uu sheegay in dalkan lagu soo duulo, islamarkaana loo baahan yahay in loo midoobo.
Cadowga ayaantii dhaweyd baabuurka wata ee halkaa ku qarxiyey ma kala jecla meeluu ku qarxaayo. Dalka meeshuu doonuu kaga qarxinaya, hadduu doono degmooyinka, hadduu doono gobolka, hadduu doono meel shaqada. Qofkuu dilaana waa qof Soomaali ah. Waxaana ay rabeen intaan inay ka badan dilaan. Dadku uma kala socnaa, laakiin tiradaa ku yarayd baan u malaynayaa. Tirooyin ka badan bay markii raadinayeen. Waxaa halkaas haddayan ciidamada amniga ee meeshaa joogay shafka u dhigin oo ku talagelin inay dhintaan, oo muxuu ahaa sarkaalkii watay oo ugu horreeya baabuurkaas joojiya uu ku dhinto, waxay rabeen dad intaan ka badan inay dilaan, kuwa jaamacadda inay intay ka dileen in ka badan ka dilaan, intay hooyooyinka ka dileen in ka badan inay ka dilaan bay rabeen. Waxaa halkaa ku dhintay ciidan buliisa iyo oo badan oo meesha taagnaa oo u shaqaynaya una soo kalehay amnigiina inay ilaaliyaan ayaa halkaa ku dhintay. Waxaan degmooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo 17-ka degmo inta degan aan ka codsanaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed tiradiisa, tirada Xamar degan baa ka badan, mar ka badan, laba ka badan, saddex ka badan. Degmo walba inta degan, inta waaxyood ay tahay, ciidan waa joogaa, laakiin ciidankaa haddii lala shaqeeyo cidiba nooma timaadeen. Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa in degmooyinka shacabka jooga, dadka booliiska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan hadday ogyihiin dadku inay farta ku fiiqayaan. Inaanu gacmaha isqabsanno oo aanu badbaadinno dalkeenna. Waxaa ummad badan ee aaminsan tahay dalka kan in duulaan lagu yahay. Ma aha inamadan keliya inay duulaan ku yihiin. Dalka kan waa dal khayraad badan, waa dal meel istraatiijiga ku yaalla, waa dal dadkiisu wada isku diin yahay. Duulaan baa lagu yahay. Haddaanaan duulaankaas aanaan uu soo wada jeensan oo aanan cidna ku hadlaynin oo aanu raacno awoowayaasheen iyo dadkii xorriyada noo keenay iyo kuwii dowladnimada halka soo gaarsiiyey, intii hadda burburka muxuu ahaa dalkeenna burburay ka dambaysay, intaasoo marxaladooda la soo maray, madax baa hoggaaminaysay, dhib bay u soo mareen, waa u soo jeedeen, halkaa la sii gaarsiiyey. Haddana in halkaa laga sii wado oo meelo kasii fogfog aan gaarsiino, nin walba inuu maanka ku hayo ayaan rabaa oo xusuusnaado oo aanan dalkeenna midna ku hadlayn. Dalkaagu sida qof walba oo annaka naga mid ah oo hadda uga fekeraayo gurigiisii uu ka soo toosay, dalkaani wuxuu rabaa ummad u garata dalkaani inuu dalkoodii yahay oo ay ka soo wada tooseen, inay gacmaha isqabsadaan oo la shaqeeyaan ciidamada. Intaas maan muxuu ahaa aan ku boorin lahaa.
Qaar ka mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Daar Amiin Jeesow ayaa ka hadlay. Waxay sheegeen in dhibaatooyinka ay maalin kasta geysanayaan Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga soo horjeesto, islamarkaana dadka ay kacaan si ay ugu dhidhiyaan dhibaatada loo geysanayo.
Waxaan dhegaystay ninka ugu weyn murtidka ah ee beenaalaha ah ee Cali Dheere la yidhaahda, hadalkiisa ayaan dhegaystay oo ku qiildayanaayo dadkaas muslimiinta ee owlaayay dhiiggooda sida uu bannaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Cali Dheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah ama bannaysa dhiiggayna ama ha bannaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa.
Adiga keliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonaa, insha Allahu, Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynayaa oo aan baaq u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday. Cali Dheere wuxuu yidhi waxaan laayay kolinyo Turki ah. Dadka Turkida ah uu sheegay laba qof waaye, baabuur biikaabahayna wateen, shaqayna meesha ka hayeen, kolinyo ma jirin. Ee meeshaan oo iska camirin oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo hooyooyinkii shaqo tagaayay iyo dadkii ay wada dhoobi yihiin ayay u arkeen inay muxuu ahay dadkaan naafayn karaan. Annagu Sheekh Calidheeraa sheegay, sabarka waa naqaan, waan sabraynaa, intii naga dhimatina waan ka sabraynaa. Soomaaliya dhulkan ka dhammaan mayso, Calidheere asaa daalaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho ee Haajir Cabdilqaadir Nuur.